Mushabbihadaa midaas qabaan oo odhanahaya Ilaahay caalamku kor ugu aadan yahay, caalamkuna hoos buu ugu aadan yahay. Nooc shirkiga ka mid ahayba soo gelaysaaba, caalamka iyo Ilaahay inay isla siman yihiin, asaguna inta kore u qabsaday, iyaguna inta hoose ay qabsadeen. Taas lagama wado meeshaan fowqa cibaadihida. Waxa kamaalka aha laga hadlahayaa maahane, la sheegi mahaye laba shay oo midna kor uu ku aadan yahay, midna hoos uu ku aadan yahay. Taasna ammaan ma ahan, midaasna Ilaahay laguma tilmaamo, Ilaahayna wuuba ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, Ilaaha qahra weeye oo wuxuu rabo marsiiya, wuxuu asagu marsiinayana wax ka hor imaan kara uusan jirin. Fowqa cibaadihi, addoommihiisa korkooda buuna qahraa, oo qaahirka waa lagu tacallujin karaa. Oo markaa la yidhaahdo addoommihiisa korkooduu qahraa, waxay noqonaysaa qahrigiisu kulligood buu ka dulmaray, mid uusan haysan Ilaahay makhluuqaadkiisa inta asaga ka soo hartay mid aan qahrigiisu haysan oo suu rabo uusan marinayn lama arko. Ama fowqa cibaadihi, addoommihiisa korkooda mustacliyan, mid ka sarreeya xaaluu yahay. Wuxuu uga sarreeyaa biqahrihi wa quwatihi wa ghalabatihi buu uga sarreeyaa. Laa fawqiyatan ma ahan taas oo sharafta. Meesha waxaa laga hadlahayaa waxyaabaha Ilaahay kamaalkiisa iyo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa laga hadlaya. Wa huwa alxakiimu alkhabiiruna, Ilaahay cilmigiisa iyo siduu ugu falsuuban yahay baa laga hadlayaa. Waxa kamaalka aha laga hadlahayaa maahane, la sheegi mahaye laba shay oo midna kor uu ku aadan yahay, midna hoos uu ku aadan yahay. Taasna ammaan ma ahan, midaasna Ilaahay laguma tilmaamo, Ilaahayna wuuba ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Fowqa cibaadihi, addoomihiisa mid ka sarreeya Ilaahay xaal uu yahay. Bilqahri buu uga sarreeya, marba hadduu kulligood wada qaharhayo oo ka wada adag yahay oo suu rabo Ilaahay uu gelahayo, saas uga sarreeyaa. Laa biljihati walmakaani, meel laysugu aadanaada miyaa? Taas ma aha. Mushabbihadaa midaas qabaan oo odhanahaya Ilaahay caalamku kor ugu aadan yahay, caalamkuna hoos buu ugu aadan yahay. Nooc shirkiga ka mid ahayba soo gelaysaaba, caalamka iyo Ilaahay inay isla siman yihiin, asaguna inta kore u qabsaday, iyaguna inta hoose ay qabsadeen. Taas lagama wado meeshaan fowqa cibaadihida. Ilaahay waa fowqa cibaadihi wahum duunahu, addoommihiisuu ka sarreeyaa, addoommihiisuna waa ka hooseeyaan. Taxta qahrihi iyo waqalabatihi bay ku wada hoos jiraan baa laga wadaa. Looma jeedo asaguna makhluuq oo dhan markii la dhaafu meesha ah buu joogaa, makhluuquna meesha hoos u joogaa, taa looma jeedo. Abdaluuhu, culammadu arrintaas way buriyeen. Waalcaqlu yubdiluhu iyo wannaqlu, caqliga iyo naqliguna waa wada burinaya. Waxaa ka mida Fakhrudiin Uraazi waxyaabaha ku buriye waxaa ka mid ah haddii la yidhaahda buu yidhi caalamka Ilaahay caalamkuna hoos buu jiraa, Rabbina kor buu jiraa, oo cirka iyo carshiga iyo kor ugu aadan yahay haddii la yidhaahdo ma shaqaynaysuu yidhi. Hadda ama waxay noqonaysaa buu inuu ku koobnaado ama inuu ka ballaarnaado. Hadduu ku koobnaado waa yaraaday buu yidhi, shay un makhluuqa ka midahoo la ekaaday. Hadduu ka ballaarnaadana waa qaybsamay buu yidhi, shay qaybsan oo ayagii inta la ekaaday in kalena kusii darsaday, shay qaybsamayuu noqday. Waxyaabahu kaleo ku buriyey waxaa ka mid ah wa mima habata ana alcaalama kuratun buu yidhi. Makhluuqu cirka, dhulka, carshiga waa wax isku wada daboolan. Caalamku waa kura, kubad weeye, wax isku wada daboolan weeye. Taas waa waxa la hubo. Haddii la yidhaahdo marka qaar dadka ka miduu kor ugu aadan yahay, waxay noqonaysaa qaar ka midana hoos inuu ugu aadanaaday noqonaysaa. Saa dadka ardadan Ilaahay meel aan la deganayn ma leh, cirka Ilaahay meel aan la deganayn ma leh. Ma ahan mid walbaa shay inta iska fidsan korkiisana la degan yahay, hoostiisana aan la deganayn ma ahan. Shay walba waa shay daboolanoo qam ah. Meel walba ama waa bad ama waa biri, dhulka waa meel la degan yahay. Dad meelshii madaxooda ku aadan cirkaan hadda qaybtan cirkaan annaka madaxeena ku aadan, dadka naga hooseeya lugahooday ku aadanaanayaan. Haddii la yidhaahdo qaar buu ka sarreeya, qaar kale inuu ka hooseeyay noqonaysaa buu yidhi. Haddii la yidhaahdo qaar kasta waa ka sarreeyaana, wuxuu noqonayaa buu yidhi sida falagyada falag ka mida inuu caalamkao dhan ku qafilan yahay, sida caalamku cirka iyo dhulalku iyo siday isugu qafilan yihiin. Wallaahu tacaala munazahun can kulli daalika. Ilaahay waxaasoo dhan waa laga nasahay, Rabbina wuu ka weyn yahay. Sideedabana ammaan noqon mayso meeshaasuu ku aadan yahay. Ilaahay waxaa ammaan u noqonaysa inuu caalamkiisa uga sarreeyo awooddiisa, ilaahnimadiisa.
Qaahirnimadiisa, isagu waa alqaahiru alqahaar, addoommaduna waa maqhuuruun. Alcaali almutacaali, alkabiiru almutakabir, iyaguna waa addoommadaas maqhuuriinta ah oo la qahrayo. Marka addoommihiisa korkooda xaal u ahaaday qahrigiisa iyo qalabadiisa uga sarreeyaa, oo saasuu Ilaahay awooddiisu ay u buuxdaa, asagaas keligii saas ah. Qudradii bay sheegtay. Wa huwa alxakiimu, Ilaahay midka falka suuban weeye, alkhabiiru ee khibrad ku leh, yaclamu kula maa yasixu an yukhbara, wax alla waxay ansixi karta in la sheegaba, wixii la sheegi karuuba og yahay. Khibrad iyo hoos buu u og yahay iyo korba Ilaahay waa u og yahay. Marka kamaalulcilmi iyo kamaalulqudrati buu Ilaahay asagaa iska leh. Falaa ilaaha hayruh,